Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa toddobaadkan bilowgiisii isku raacay qorshaha la xiriira beddelka afar ka mid a cutubyada dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, kaasoo ay si ba'an u diidan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda oo ku sifeeyey inay yihiin kuwo aanan sharci ahayn, maadaama lagu fariisiyey ama lagu qooqoolay dhammaan wax la xidhiidha doonista madaxweynaha Soomaaliya.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Madaxweynaha federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha ugu weyn ay dadka falanqeynaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay sheegeen inuu dastuurkan ama beddelka qodobadan ugu waaweyn uu ka leeyahay waa inuusan dib ugu laaban doorashadii dadbaneed iyo nidaamka dowladnimada la bedelo oo laga guuro dhammaan iskudayadii lasoo waday 20kii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn u sheegay dhowaan inuu doonayo in doorashadii dadbaneed aan la aadin, codadka dadweynaha la tijaabiyo, nooca doorashaduna ay noqoto mid madaxtooyada Soomaaliya ay og tahay inuu Soomaaliya u horseedayo gu wanaagsan oo baraare. Dhammaan dhinacyada siyaasadda ee arrinta madaxweynaha kula jira waa ay diideen, waxayna sheegeen inay muhiim tahay in la helo heshiis siyaasadeed oo laga gaaro dhammaan qodobada hortabinta leh. Arrinta midnimada ayay ku xidheen dhammaan iskudayada madaxweynuhu wado oo ay sheegeen inay halis gelinayso xaalka Soomaaliya. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya ma ka hirgeli kartaa doorasho qof iyo coda iyo damaca madaxweynaha. May 2022, maalmo un markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya, waraysi uu bixiyey ayuu ku sheegay sifada ra-iisul wasaaraha uu doonayo, laakiin dad badan ayaa u arkayay inay hadal tahay warka madaxweynaha oo aysan Soomaaliya ka hirgeli karin, inkastoo la aaminsan yahay inuu Xasan muddo 2 sano ah ama sana guuradiisa la gaari doono xaaf khilaaf la'aan gudaha dowladda ah. Haddana waxaan shaki lahayn in Soomaaliya ay adag tahay in baarlamaanka laga wareejiyo, nidaamka hadda jirana laga guuro. Juun 2018kii, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo dhammaystiran iyo madaxa dowladda federaalka ayaa Baydhabo ku gaaray heshiiska doorasho qof iyo coda in la qabto, laakiin 2022 ayaa lagu laabtay doorashadii dadbaneed oo ay dhammaan dhinacyadu siyaasaddu isku waafaqeen. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa hormud u noqday hogaaminta mucaarad xooggan oo si baan u diidanaa qabashada doorasho qof iyo coda, taasoo uu sheegay inay u adeegaysay xilligaasi madaxweynaha xukunka fadhiya. Damaca madaxweynaha ee xilligan doorasho qof iyo coda.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa guri ka kooban laba qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha ilaa afar qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha. Guriga adeegyada uu leeyahay waxaa ka mid ah masaajid, madaraso, swimming pool, gym iyo garoonka kubadda cagta. Paymentigu waa intaad awoodid. Kala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Tani markii uu bilowday qorshaha madaxtooyada Soomaaliya wax ka beddelka dastuurka, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegaya in madaxweynuhu uga gol leeyahay dhowr ajande, kuwaasoo la xidhiidha muddo kororsiya inuu sii joogo kursiga marka wakhti uu ka dhammaado iyo qabashada doorasho uu hubo inuu dib ugu soo laaban doono oo keliya. Madaxweynaha oo ka hadlaya dhowaan masjidka madaxtooyada ayaa tilmaamay inuu diyaar u yahay in 2026ka uu aado doorasho qof iyo coda, halka uu ka digay in la carqaladeeyo qorshihiisa wax ka beddelka dastuurka, taasoo muujisay damaca madaxweynaha. Waxaana uu sheegay inuu sii joogi doono talada Soomaaliya haddii aan doorasho qof iyo coda la qabanna. Dadka la socda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in madaxweynuhu uu raadinayo damaanad qaad ku aadan sii joogistiisa xafiiska ee dhammaadka muddaxileedkiisa oo hadda 20 bilood oo keliya ay ka hartay, uuna dalka halis u gelinaya doonis la mid ah tii hoggaankiisaga kaga horraysay, wala uu kaga duwan yahay in dhabbahan uu u qaaday damiciisa uu dalka u horseedi karo kala dhaqaaq iyo inay sii kala dhaantaalato midnimada oo haddaba u dhaawac ku yaallo. Doodan dad badan ayaa qaba inay aad u adag tahay in damaca madaxweynaha ee doorashada uu jecel yahaya oo uusan ka hirgelin Soomaaliya haddii uusan helin heshiis siyaasadeed oo dhammaan dhinacyadu ku qanacsan yihiin, taasoo xilligan doodeeda ay madaxtooyadu bilowday iyadoo adeegsanaysa qaadidda dhaba la yaqaana dhammaadkiisa. Soomaaliya doorasho qof iyo coda ma ka dhici kartaa? Sooyaalka dhow 2018 ilaa 2021kii, Soomaaliya dowladda federaaliga ayaa si weyn u tarmisay doodda iyo dhammaan habraacyada la xidhiira doorasho qof iyo coda oo aan haysan asaaska ay ku dhici lahayd oo ay u horrayso heshiis siyaasadeed. Inkastoo ay asxaab siyaasadeed isdiiwaangeliyeen, haddana madaxweynta siyaasadda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh waa diideen in jidkaasi la aado, iyagoo sababta ugu ballaaran ka dhigay in Farmaajo uu ku heli karo fursad soo laabasho. Hadda 2024ka Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qaatay intii uu Farmaajo sameeyey oo aan waxba laga bedelin, keliyana lagu siyaadiyey kala dirka guddigii shaqadan qaban lahaa. Waa hal deegaan doorasho, kuraas xiran, sharciyadu aan waadaxayn, tirada xisbiyadu sida ay ku soo baxayaan iyo doodaha sharciga oo ay u dheertahay inaan laba haynin heshiis siyaasadeed oo dhammaan dhinacyadu ay isku raacsan yihiin. 2022kii madaxweynaha ayaa galay mirinaayo markii lagu heshiin waayey jadwalka doorashada iyo nooceeda, isagoo halkaasi qoriga qaatay si loola dagaalamo in hogaamiya iska jooga Villa Soomaaliya ama qabsado doorasho aan heshiis lagula ahayn. Hadda mar kale fafaalaha muuqda ayaa dhabbihii ku socda.
Iyadoo madaxweynuhu durba furay galka doorashada. Ugu dambayn, amniga koonfurta Soomaaliya ayaa ah caqabad kale oo weyn oo hortaagan qabsoomidda doorasho qof iyo coda. Gorfeeyaasha siyaasadda ayaana qaba in haddii madaxweynaha ay daacad ka tahay hirgelinta nidaam doorasho oo shacabku awoodda leeyihiin, ay ahayd inuu xoojiyo howlgalka xoraynta deegaanada argixisadu haysato, xilli maalmo ka hor madaxdii hore ee dalku ay ku eedeeyeen madaxweynaha inuu shakhsiyeeyey la dagaalanka argixisada oo barbilowgiisi ka hana qaaday gobolka Hiiraan, balse ugu dambayn ku istaagay gacanta madaxweynaha, iyadoo argixisadu ay dib u qabsatay deegaanadii ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya bilo ka hor ka xoraysay kadib markay ciidanka dowladdu ka baxeen. Soomaaliya way adag tahay xilligan in iyadoo aan la gaarin heshiis siyaasadeed laga hirgeliyo dhammaan soo jeedinta hal dhinac ka timaada, iyadoo saaxiibada madaxweynuhu ay sheegayaan ay qasab ka dhigayaan qabashada doorasho qof iyo coda marka muddaxileedkooda uu dhammaado. Laakiin dowlad goboleedyada oo iyagu hadda ku daaban dowladda federaalka waxaa la aaminsan yahay noqon doonta caqabadda ugu horraysa goobta ay ka imaanayso marka la fiiriyo sooyaalka dhow ee taariikhda Soomaalida.